Bismillaah, waa anigoo Shaafi ah oo aan ka hadlaya. Waxaan filayaa in dadku in badan waayahan aan in badan ay ugu yaqaaneen waqtiyada electionka inaan ka hadalno electionka iyo micnaha inuu leeyahay. Electionka sanadkan 2024 waxay dhahaan waa crucial election, waa sanad aada khatar u ah oo codkayna iyo codka Muslimiinta iyo codka dad colorka ah inay muuqdo loo baahan yahay, awooddeena codeed inaan muujina loo baahan yahay. Maalinkan, insha Allah, berita ah waxaa dhacayo wax la dhaho primary election oo ah general electionka kii ka horeeya, waa Agost 13-keeda oo maalin Talaada ah. Waxaan filayaa marka dadka Soomaalida ee degan Minnesota gebi ahaan, waxaa le primary markaan leeyahay waa Minnesota ka hadlaya, state Minnesota primary leh. Electionka guud ha la gaaro November, waan ka hadli doonaa waqti kale. Hadda laakiin maanta waxaan usoo fadhiistay inaan ka hadalno statekeena primarygiisoo dhacayo maalinka Talaadada ah ee 13-ka bisha Agost, inaan loo kala harin. Qof kasta oo Soomaali ah oo state Minnesota degan oo eligible ama awood codeyn kara oo xaq u leh inuu codeeyo inuu yimaado oo beri codka goobaha codka uu codeynta uu tago, codkiisa dhiibto yaan u baahana, khaasatan meelaha ay weliba ay ka taagan tahay dagaalka culus sida Minneapolis iyo agagaarkeeda oo kale. Minneapolis iyo agagaarkeeda waxaan ka wadaa district five, fifth district. Fifth district waxaa la dhahaa districtga laga doorto Ilhaan oo kale, tusaale ahaan aan soo qaadanaya. Meelahaas oo kale waxaa ka jira tough election oo election oo very tight, ama tight maku dhihi karo, tense ah, dagaal ah. Taasna inaad u foojignaataan waan rabi lahaa, insha Allah, aad ogaataan waxa ka socda meeshaas. Marka waxaan odhan lahaa codkiina waa muhiim, codkeenna waa muhiim. Tan waa taariikh nolosheena mid wax badan ka bedelaysa. Marka waxaan odhan lahaa berri oo maalinka ay tahay bisha Agost 13 oo Talaadaha aan isku soo baxno, codkeena dhiibano, goobaha codeynta aan tagno. Waxaa lagaa rabaa keliya waa inaa muwaadin codeyn karo, citizen wadanka qaata citizenkiisa inaad tahay ama aad ku tahay dhalasha ahaan. 18-ka, 18 jir aada noqotay, haddaad xataa nin dhalinyaro ahayd, maalinka electionka oo berri ah oo primaryga ah inaad noqoto 18 jir. Taasna waxay ku saamaxaysaa codkaada inaad dhiibato. Haddii aadan lahayn dembi dhibaato ahaan kuu geysanayo ama dembi kaa reebaya inaad codeyso. Waxa kaloo kaa celin kara muxuu yahay? Waa inaad xaafadaas aadan deganayn. Waxaa ka codeyn kartaa keliya goobta aad degan tahay. State Minnesota haddaad deganaynna ma codeyn kartid, laakiin waa inaad degan tahay 20 casho keliya. Haddaad Minnesota degan tahay, xaq baad u leedahay inaad codeyso. ID lagama rabo, laakiin waa inaad lahaataa voter registrationkaada ama waraaqda codbixinta inaad sii buuxisay. Haddaadan hore u sii buuxin, statekeena alxamdulilah wuxuu ka mid yahay stateyada ogol wax la dhaho same day registration. Isla maalinkaa aad timid goobta oo codeynta ah oo berita ah inaad codsan karto kaarkii codbixinta oo isdiiwaan gelin karto, isla markiina aad codeyn karto, insha Allah. Marka waxaan odhan lahaa yaan loo kala harin. Codkeenna waa awood, awooddeena aan isticmaalno. Meel fiican baan joognaa, meel kasii fogna waan gaari karnaa. Ma rabno inaan maqalno calaacal joogto ah, complain iyo blaming in markasta aan sameyno: xisbiga maxay saa u yeeleen, ninka mas-uulka ah wadankan muxuu saa u yeelay? Aday kugu xiran tahay haddaad tahay awoodda wadankan ka shaqeysaa waa qofka wax doorta, awoodda bedela. Policyyadu waxay u shaqeeyaan those who demand. Qofka miiska yimaaday u shaqeeyaan. Haddaadan miiska aadan fadhina, nolosha qayb ka mid ma tihid. Marka waxaan odhan lahaa codkeena aan dhibano. Dad Soomaaliya waxaan nahay codkooda proud ku ah, dadkana ayna ogyihiin inaan codeynta markay noqoto nala xisaabsano, annagana aan xisaabsano. Marka insha Allah Tuesday primaryga oo 13-ka bisha Agost yaan la ilaawin. Waa mahadsantihiin, insha Allah. Wabillahi towfiiq dhammaantiin, yaa loo kala haray dhammaantiin, insha Allah. Asalaamu calaykum.